Maanta ciidanka Somaliland wixii lagu tilmaami jiray waxba kamay hadhinba, wax badan kamay hadhin. Iminka Gooja Cadoo kale intii ugu dambeysay Garxajis baa kasoo baxay, wax badan kumay hadhin. Saraakiil fara badan oo iminka Cabdilaahi baaba ka dhawaajiyo oo ilaa sodomeeyo ayaa maanta soo gaadhay Qacan Libaax. Runtii waxaaba soo goostay oo Qacan Libaax jooga saraakiil Gadabursiya ayaa jooga iyo beelooyin fara badan oo kale oo kala duwan. Marka runtii maanta aniga isma lihi wax awood buu leeyahay, laakiin isagu wuxuu ku xisaabtamaa hoosaasintan ay salaadiinta ay wadaan. Waa iska sheekooyinkii ay isticmaali jireen qolyahan calan casta, qaboojin baa la yidhaahdaa. Markaad yara kartid bay salaadiin iyo nabad iyo Isaaq iyo waxaan maaragta dee la fahmi karayn ay hoosta kula soo gelayaan. Annakana maaha dadka ay hoosta la soo gelayaan, maaha dhalinyarada. Dadka ay ku isticmaalayaan waa salaadiintan rajada ku nool in nabad meeshan ay kusii jiri karto. Laakiin runtii I think dadkii oo dhan maanta waxay fahmeen inaanay meeshan nabad aanay kusii jiri karayn.
Musiibo ka weyni ma jirto adigoo salaad la'aana geeridu inay ku timaado.
Dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay, waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad.
Kusiina jiri doonin. Anigu xogtaan hayo waxay diyaargarowga runtii imika de waad ogtihiinoo wadooyinka strategica ah Burciyo Berbera markay doonaan way xidhi karaan, soo taa qaxantaa lagu hayaa. Imika waxaa loo cabsi qabaa magaalada Madheera la yidhaahdo oo runtii ay iska muuqdaan saldhigan Madheera iyo ciidankan Qacan Libaax oo runtii waxbaba isu jirinba. Waxaa laga soo saaray jeelka Madheera maxaabiis fara badan baa laga soo saaray oo Suldaan Cunaye uu ka mid yahay oo la geeyey Awdal iyo meelo fogfog. Runtii magaalada Hargeysa dee haddaad la hadashid imika iyo Burcaba, dhaqaalihii wuxuu marayaa meeshii abid ugu xumayd, dollarkii baaba la la'yahay, ganacsatadii waxba ma soo dejisanayso, intii lacagta lahaydna dee lacagtii wayba kala baxeenba. Qurba joogtii meesha degnayd ayaaba imika kasoo wada dhoofay oo kasoo ama kasoo dhoofaya. Marka runtii meeshan in dareen dagaal uu jiro taa shaki kuma jirto, taa waa la wada ogyahay. Tamarta ninkan iyo ciidankan qaran waxaan lagu tilmaamayo wax alaali wax tamara oo u hadhay runtii aniga isma lihi, sababtoo dee meeshan Qacan Libaax 80 kilomitr bayba u jirtaaba Hargeysa. Adigana qaran baad sheeganaysaa, ma haddaad awood leedahay dee ka dhaadhici markii weerar aad ku qaaday dhimashadoodii imanka waxay maraysaa 32. Waa dhimashadii 17kii ahayd, markii dambena 23 noqotay, ayaa iminka 31 maraysa ama 32 maraysa. Dhaawacana iska daaba hadalkooda. Marka runtii wax tamar ay leeyihiin habeerta ma jirto. Dadkii dhintay waxaa ku jiray kuwa cashuurta guryaasha ka guray magaalada Hargeysa. Iska daa traffic, iska daa immigration, iska daa navy, waxaa la marayaa kuwii cashuurta ka guri jiray guryaasha oo albaabyaasha kala bixi jiray shacabka markay cashuurta bixin kari waayeen. Marka wax tamara oo meeshan ku hadhay habeerta ma jirto. Ninkan baalixoofto iyo isla weyni ayuu heerka kusoo gaadhay, laakiin waxaa helay dhalinyaro ayagana runtii isku kalsoon awoodooda oo aan nabadna danaynayn, kursina aan doonayn. Marka dee intii uu rabay uu helay. Aniga waxay la tahay ujeeddada koowaad ee loo socdo waxay tahay waddooyinka ka sokow inay tahay magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaq fara badan ayaa iminka ka jira hawdka, waddooyinka u dhexeeya Burco ilaa Hargeysa. Runtii wax alaali wax ciidan Somaliland la yidhaahdo oo habeeraate meesha maraya ma jirto. Maalin dhaweyd iminka waxay bilaabeen inay rasaas fara badan u kala qaybiyaan boliiskii kusoo hadhay magaalada Hargeysa, ayagoo xabsi fara badan qaba ayay bilaabeen inay rasaas badan ay u kala qaybiyaan boliiska. Ciidamadii Qacan Libaax oo maalin dhaweyd aan inaan la hadlayna wuxuu lahaa rasaas fara badan iyo qalab fara badan baa ina soo gaadhay, ilaa dhowr iyo 20 kartoomo waaweyn oo maaragta dawooyina. Qurbahana dee hadalkeedaba iska daa markay noqoto diyaargarowga dhaqaaleed la dirayo oo wadan wadan loo kala qaybsaday. Marka runtii annagu dhalinyaro ahaan hawsha si fiican bay u socotaa. Muuse Biixina anigu runtii nin aan ka jecelahay adduunka oo maanta ku nool maba jiraaban isleeyahayba, sababta oo ah dee mar walba danteenu ka shaqaynaya.
Marka Dhulbahantuun hala yaabin, ninkan danteennuu wadaa. Waaba fariid. Aniga ninkan waaban jeclahay wallahi, waan soo dhaweynayaa. Ku soco Muuse Bixi baan ku leeyahay wallahi.
Haa, maya, Ramadaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin adeer. Sidaad sheegtay weeyaan runtii. De Muuse mideeye ayuu Harti mideeyey, qoladan Mukhtaar ayuu u bixiyeenba. Inuu cid walba waa mideeyey. Marka waa sidaad sheegtay weeyaan. Khudbadiisa sidoo kale waxaa ka mid ahayd waxyaabuhu ku mermeeraystay, waxaa ka mid ahayd uu dagaalku iclaaminayey qisaasta uu diinta iyo meelaha uu ku gabanayey, iyadoo aynu ognahay dhiigga uu daadinayey rejiimkiisu ayaa qisaas inuu arrimaha ku meeraystay inuu arkaynay. Sidoo kale fulay baan ahay buu sheegay, uu lahaa fulay baan ahay oo dadku fulaynimay ugu xantaaniyo. Marka taana waa iska fahmi karaysaan. Sidoo kale waxyaabahu sheegay waxaa ka mid ahayd dastuur baan ilaalinayaa. Dastuurku ilaalinayna waynu arkaynaa waqtigiisii oo dhammaaday, kursigii xoog uu doonayo inuu ku haysto, doorashadan samaysto baan qabsanayaa, commissionkan soo walwalaaqday taasaa sharciya, taydun baa sharciya. Waxyaabahaasoo miidhan baynu arkaynay runtii. Waxyaabaha socdayna waynu arkaynay maalmihii ugu dambeeyey Gacanlibaax, arrintii ugu dambeysay ee ciidamadii xoogagii Gacanlibaax, weerarkii uu Muuse amarka uu soo siiyey ciidanka, jabkii ka raacay ciidankii darayska sitay isagu soo amray, halkaa nimankii ku dhintay, inuu bilaabay olole, ololahaas oo ah inuu yidhaahdo dadkaasi qabaa'ilkii ka kala dhinteen. Waxaynu ognahay beesha sharafta leh ee Gabooye, sharaftii qiimaha leh, sida loo kicinayey ilaa lahaa maaragtay niman baa indilaayey iyo reerba, sida wejiga kale loogu dhigay. Waynu ognahay Gabooye, waxaynu haynaa markhaatiyo cadcad, waxaynu haynaa mas'uuliyiin baynu haynaa oo Muuse Barkhad Batuun baynu ognay, ninkii ugu codka badnaa ee beesha Gabooye ka soo jeeday, uu lahaa midgaankaasaan ka fadhin lahay oo markhaatiyadeedii lahayaa aynu haynaa. Dadkaasuu runtii kicinayey. Marka waxaan soo dhaweynayaa oday Xasan oo intaana Muuse u gudbinaya Mukhtaar iyo oday Xasan oo inala jooga.
Breaking news, halkan aan ku arkayo Xasan baynu siin doonaa. Waxay leeyihiin halkan waxa da la xaqiijiyey baa layidhi in shan sarkaal oo ka mid ah 36 askari ay ka goosteen galabta maamulkan. Sidoo kale waxaa jira rag iyaguna gaadhigoodiina la baxsaday oo magaalada Laascaanood duleedkeeda ka baxsaday oo dabcan la galay dhinaca magaalada Laascaanood iyo maamulka Khaatumo. Wuxuu ninkaasi qoraalka ku xusay in intii la xiri lahaa oo iyagoo Hargeysa jooga xabsiyada la dhigi lahaa ay garwaaqsadeen inay ku biiraan ciidamada xoogga Gacan Libaax. Marka warkaasina waa breaking news.
Muuse degdegayo aan markaanu siinayaa. Muuse, ku socoto.
Waay, waan aad baan iskaga soo gaabin doonaaye. Waan salaamayaa Cabdilaahi iyo runtii Suldaanka Ramadaan, dhammaan Nora iyo dhammaan akhyaarta kalaba guud ahaan waan salaamayaa. Runtii waxa weeyaan wallahi waa aad bu adag tahay. Anigu kuma iska daayay xaaladahan runtii de ka hadalkooda waxba runtii hadal wuu soo kordhin waayey. Waxyaaba kana sida la yaabo waxaa ka mid ah marka imika inteenan haleen ku jirto dhan layna wada eego, qof kasta runtii dhib Somaliland haysta ayuu ka warramaya. Dee muddo imika 2 sannadood ah ilaa maalintii khilaafkan runtii uu bilaabay ee doorashadii muxuu ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamanka aynu soo dooranay kadib, ee Wadani runtii uu arkay in rajada Wadani ay runtii tahay mid isagaba harqin karta hadduu doorasho madaxtooye qabtana uu runtii la mid yahay nin isagu mindidii isa saaray uu taa xaqiiqsaday, ayuu wuxuu bilaabay runtii inuu si kasta uga galgalan karo ama uu u shaandhayn karo oo shaxdan u bedeli karo waddo kasta ha ku qaadatee runtii ayuu keenay. Isagoo runtii wuxuu islaa waxaad ka shaqaynaysaa interestkaaga, laakiin wixii la wada lahaa ama dantii shacabku wada lahaayeen ummaddan isku haysay ayuu maalinba runtii tiir uu runtii meesha ka saarayay oo uu maxaa ahaye tirtirayay baabiinayay. Runtii dadku maalinta siday ahaayeen iyo maanta xaalku siduu yahayna qof walba waa arkaya. Dadkii runtii waxay ku dhow yihiin badii inay iska rajo dhigaan, dad run dadku ka fikiraanba miyay toba habboon tahay inay dadku iska qaxi karaanba, oo maanta dadkii runtii afafkooda iyo hadaladooda qax aan ereygaas aadba ka maqlaysid iyaga laftooda. Waxa weeyaan waana rajo xumo runtii. Waxa weeyaan waxaan se la sii yaabaa oo markaan runtii anigu aan arko maanta waxa weeyaan hal ereyun haddaan maanta talo aan Haddii la weydiin lahaa talada ugu qiimaha badan la bixin lahayd, inaan isaga madaxweynaha ku oran lahaa: maanta ummaddan bal ha badbaado oo ummaddu ha kala badbaado. Waxay ka badbaadaysaana waa inaad adigu meeshaasoo keliya dhaafto, ummaddanna cidda ay doonayso ha doorato. Waa talada ugu qiimaha badan haddii maanta la weydiin lahaa aan bixin lahaa. Laakiin anigoo taa la yaaban oo runtii mushkiladda iyo siday dadku kala noqdeen iyo xaaladdu say u bedelantay anigoo arkaya, ayuu haddana madaxweynuhu wuxuu shalay iyo maanta la soo istaagay ina dadka qaarkood isaga ay canaananayaan, ay ku canaananayaan oy leeyihiin: maxaad gacan bir wax ugu qaban weyd? Maxaad ciidanka u fasixi weyd? Maxaa runtii waa iminka waxaan isweydiinayaa runtii dadka bal halkaa ka fikiraya maanta xaaladda halkaa taagan oonu aragno bulshadii dadka say kala tahay, say wax u qarribanaysa yihiin, dadka weli lee madaxweyne ciidanka fasax oo madaxweyne fuli baa tahay, waxba runtii kama qaban kartid, go'aan ma lihid. Waxa weeyaan de dadka weli halkaa ka sii talinaya waa dadka la rabo bal inay wax dambe sii badbaadin karaan iyo Somaliland mal maanta ay u arkaanba inay Somaliland maanta de awood iyo waxa ay leedahay. Runtii waxay Somaliland wax ku ahaydnaa waa inteenna halkan ku jira iyo runtii inta waddanka iyo magaalooyinka joogta runtii, oo waxa weeyaan iyagu boolis halkooda ku ahaa qarannimadoodaas iyo dowladnimadoodaas runtii xejisanayay oo nabadooda inay wax ka khalkhaliyaan aan runtii ogolayn, oo waxa weeyaan Somalilandna qalbiyadooda ay ku nooleed. Laakiin Somaliland waxaa loo egeysiiyey meesha de waxa weeyaan Muuse inamadiisa dadkii xidhanayaan, waxa weeyaan sharci wax sharciya runtii de waddankan in ka shaqaynaya qof walbana runtii uu garanaya ma jirto. Waxa weeye maanta waxa kaliya ee waxay ahayd lays oran jiray war intuu joogo wuxuu doono qofku ha xidho, wuxuu doono ha sameeyo, laakiin de waxa la ogaa inuu doorasho inta timaado shacabku meel ay ka mari doonaan. Runtii maanta tiina wuu ka wada hor yimid dadku. Maaha maanta keliya waxa ergo ay baxaysay, magacii erge la oran jiray iyo erge sharaf ay lahaydba runtii gacantiisa ku burburtay maanta. Waxa weeye cid maanta ergo anigu horta markaan imika dee arko dad odayaal dambe inta cumaamad qaateen soconayo le waxbaanu ergeynana iyo runtii de meel baanu soconnaa, waxay ilamadiinba waxyaabaa imika aan la yaababa oo aan agteeda macno badanba ka samayn. Laakiin marka hore marka la afar odayo meel socda aragtid, waxaad dareemi jirtay in xalkii uu soo dhawaaday, inuu xalkii imanayo. Laakiin maanta iyagoo shalay oo keliya shalay odayaashu hadlayeen, maanta wax alle waxay ka hadlayeenba waa baabiyey runtii, burushka ayuu mariyey runtii. Naxan fara badanoo dadku iyo tuhuna ay qabeen oo marka dadka aad aragtid runtii dadka waliba taageerayaasha mucaaridka ah markaad weydiisid bal odayaashan xilqaamaya waxan ay wadaan, waxa war odayaashan isagayba u shaqaynayaan oo waxba xal badan ma keenayaan. Runtii de wax weeyaan waxyaaba hadaladii iyo tuunadii dadku qabeen ayayba u egtay inay runtii ay rumoobayaan. Qofkuna haddaanu runtii ergo waxa weeyaan dee waa ergadiid, waa alladiid baa la odhan jiray. Qof erge qaaday oo yidhi ergana ahay, waxa weeyaan kalsooni baa lay siiyey oo dadka runtan u kala sheegaya oo haddana aan runta u kala sheegayn. Waa tii berigi dhow dhacday inta dadka kala dhex galeen, xisbiyada mucaaradka joojiyeen, mudaaradadii ka joojiyeen, markii dambena ku dhahdeen waxa weeyaan ninkaas waana diiday ee de waxa weeyaan tashada ee Saleebaan iyo runtii dad kaleba ay lahaayeen. Marka taladii de waa tan buurta gacan maanta ay ka dhalatay, waa tan oo furan uu buurta ku fuulay runtii. Waxaanan de qabaa waxa weeyaan runtii dadku marka maanta shacabka aad eegtid, nimankan mucaaradka ah xisbiyada wata iyo dadkan runtii cid badanba lama socoto. Dadku waxay maanta leeyihiin war ninkani xal aan xabad ahayn ku tegi maayo. Inaan xal aan xabad ahayn ku tegayna de waxaa muuqata weli tallaabooyinku sii qaadaya hanjabaadaha runtii qisaasta uu ka sii sheekaynayo diinta aynu runtii inta hore madaxweyne afkiisa ka maqli weynay, intii shanta lixdaa sane maanta uu joogay waxa weeye aynu afkiisa ka maqli weynay, ee maanta runtii de laynoo soo daliishanayo inay nabadda ay qisaastu xalu tahay, in muxuu ahayday isku haynta bulshada in wax la qisaasa ay xalu tahay, ayuu maanta madaxweyne runtii ka warramaya. Waxa weeye markaa de waa waxyaabaha de waxa weeye dhammaanteenba inoo muuqda, yaa inoo muuqda waxa weeye inaanu xalna soo soconin. Madaxweynuhuna waxa keliya ee uu ku yaqiinsanayo oo meeshan ku dhaafayo in muxuu ahayday laga badiyana uu ku garanaya inaanay ahayn sanduuq iyo wax la dhigayo, laakiin ay tahay xabadda dhawaaqeeda. Taasun baan de runtii aniguna aan qabaa. Waxa weeyaan waana xalka anigu kama rajaynayo iminka siday u muuqato inuu xalku xabad ku imanayo eeg tahay, laakiin Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa inaanu ka dhigin. Waxa weeyaan bal kalda waxaan kala badbaadiyo runtii dadkan kala badbaadiyo, waxa weeyaan bal miyirkooda in runtii dadka u soo celiyo, iyagoo midaysanna ay gartaan inay isaga isdhaafiyaan, wixii dambe ee masiirkooda ahna runtii shacabku ay ka wada hadlaan oo haddii Ilaahay garansiinayo wey. Haddii kalena waxa weeyaan saasun baa laysu dhinaca fadhiyi.
Aan su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoonyahanka ee ama beesha ka soo jeeda waddankii jooga. Waxaan ognahay guddigan dhexdhexaadinta waxyaabihii ay dhexdhexaadinayeen ay yidhahdeen waan u kacnay, aynu ognahay baaqii ay shalay soo saareen isla maantaba Muuse uu jebiyey. Waa maxay waxa laga filanayo ama iyaga u yaala ama xaggiinaad odhan karta war nimankaasi lawa arrintaa maxaad ka leedahay, Muuse?
Wallahi waxa weeyaan dee waynu arkaynaa dee hordhicii waxba kama 4 saaco isku xigaa kama soo wareegin marka iyagu hadleen oo yidhahdeen annaga arrinka yaan muxuu ahayday arrinkaa wax kasta oo khilaafkii jiray wax shidaalin kara waa inaan laga hadal, waa inaan muxuu ahayday arrinta halka ay maraysa waa in loo joojiyaa. Kalsoonidiina dhinacyadu wayna wada siiyeen. Waxa kaliya ummaddu maanta ay filaysay iyo dee beritoole iyo ayaamaha soo socdaba waxay ahayd in guddida de go'aankooda iyagoo la maqlo, maadaama dee dhinacyadu kalsoonidii ay lahaayeen wana siinay ay siiyeen, in ay ku kalsoonaan karaan waxa ay soo saari doonaan. Marka runtii dad baa jiray dee aaminsanaa marka horeba inaanay ergadaasi waxba ka jirin, oo runtii wax weeyaan ergo aanu Muuse u qabsoomi doonin maqlina doonin baa dad badan baa saa aaminsanaa, oo runtii dee bartay runtii waaqacan. Qofku hadduu ku tusaale qaadan waayo waxa hareerihiisa ka dhacaya ee maalinlaha ama bilaha uga dhacaya, hadduu ku tusaale qaadan waayo oo waxba ugu kordhi waayaan, dee runtii waa damiin weyn ay noqonayaan. Qaarna waxay lahaayeen waarno lama quuste, bal aynu iskaga sabirno oo de aynu sugno uun. Marka runtii waxay u egeed inay xisbiyada mucaaradka siday horena u sheegeen waqtiyadii xitaa mudaharaadadii sanadkii hore ka hor, in waxay sheegeen inay iyagu qoorta dhiganayaan oo guddi ergooyinkii hore la diray wax kastoo ay soo go'aameen hadday iyagu ku qadhaadhaato iyo hadday u macaanaataba inay qaadan doonaan. Ay hore mucaaradku waqtiyada horeba waa mudaharaadadii sanadkii hore ka hor intaanay dhicin inay iyagu qoorta dhiganayaan, wixii loogu taliyo guddidaas ay ku talisana ay aqbali doonaan. Laakiin taana waan ognaa madaxweyne xaggiisa ay runtii ka soo dhamaatay. Imikana iyagoo yidhi cidna nagama daba hadli karto, kalsoonidiina wana hadlay, shacabkuna hanaga war sugaan, ayaa 4 saac iyadoon gaadhin buu Muuse yidhi sidii aan wax u go'aamiyey ee aan wax ka dhigay ayay wax walba ahaan doonaan. Aniga saxeexay wakii commissionkaygu ay soo go'aamiyeen, sidii aan macnihiisa anigu u amray bay wax soo go'aamiyeen. Marka waxa weeyaan dadku waxay ku qasban yihiin inay aniga iga war sugaan, ayuu macnii inay sidaa aan wax loo dhigay anna aan u saxeexay waa inay ku galaan. Hadal dambe oo halaa ka furanna ma jira buu yidhiba. Marka wax weeyaan waxaa la isweydiin doonaa un ay tahay un waxay ergadu imika ku maqan tahay iyo inay runtii erga maqan tahay. De isla halka isla sakinkaasi ergadii baabaday ayaan qabaa anigu shakhsiyan, iyo macnihii dadkaasi ay waxay u maqnaayeenna ay tirtirmeen, ay fasaqantay baan qabaa. Waxa weeyaan wax laga sii suganaya imika maba arkaba anigu shakhsiyan oo aynu damaanta ka sugna. Waxa weeyaan wixii tala ah de kolley wax weeyaan waa in de la tashado uun bay noqonaysaa. War ma odhanay anigu intaana kale iska soo gagabeynaya dadka meesha ku jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Muuse. Oday Xasan, ma joogta adeer? Koleba barnaamijku waad maqlaysay, dee dooda waad si fiican baad la socotay, soo dhowo oday.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay odayaasha iyo aqoonyahanka iyo dhallinyarada, haweenka, waa salaamantiin dhammaantiin. Badin maayo hadalka, waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal badani hamama buuxsho. In badan baynu hadlaynay. Saddex qodob un baan ka hadlaya. Qodob waa Muuse, qodobna waa ergadii xalay hadlaysay ee weliba reerka ahayd ee reerka Habar Jeclaa ka soo jeeda, ee afartaa reeree Habar Jecla laisku idho. Qodobna waa meeshii la odhan jiray Somaliland, futurekeeda iyo mustaqbalkeedu siduu u ekaan doonaa, siduu yahay, ekaashihiisu suu noqonaya. Muuse anigu waxaa la yidhi nidaad taqaano waad la joogtaa, nidaad taqaano waad la joogtaa, nin ku dheeraanaya ma ihi. Waxaan filayaa dad kale ku jiraana dee inay Muuse barteen. Marka Muuse anuu nin Xasan ahaan xal ka suga iyo nin wanaag dal iyo dad ka suga anigu horta may horena umaan ahayn, haddana may. Dalkan iminka uu meeshan Muuse waxaa ka samaynayana waa niyo hadda may burburane, dee dadka badankiisu muddo dhoweyd bay bilaabeen arrinkan. Dalkani horta 2010-kii buu burburay.
Gruubka uu Muuse ka midka yahay ee 2010-kii dalkan la wareegay, wakhtigaas horta dalkani burburay. Burburkiisuna maalin bay stage buu soo taagay. Waa sida qofka xanuunsada, dal dhanoo mar qura dee dumaa ma jirto. Hadday meel gubato dee mar qura ma shuf beeshe ee kolba qayb baa gubataa, oo suuqii waahaynba marba qayb baa gubanaysa ilaa uu ka shuf beelay. Waxaanu ahaa suuq 2 kilomitir ama 3 kilomitir oo isku weera ku yaallay. Marka 2010-kii ilaa caawada aynu hadlayno, marba stage buu soo taagayey oo loo duminayay dalkan iyo dadkan. Gruubkii 2010-kii dalkan la wareegay, Muuse ka midka ahaa, ayaana dalkan burburiyey iyo dadkan, iyagoo markoodii horeba jilicsanaa, naflacaari ahaa, ikam la'aan, shaqa la'aan, dhaqaale la'aan, wax walba ay isugu biireen. Haddana dee dad guryahoodii iyo baradoodii ku jiray ahaayeenoo nabad ku nool oo walaalnimo ku nool oo aan nacayb ku jirin. Laakiin wakhtigaa intaas ayuu kolba meel laysu soo taagayay oo la burburiyey, ilaa dee laysnacsiiyo, ciloobaan, dhib laga dhex abuuro, dagaalla iyo dhiigna uu yimaadaba. Marka aanu Muuse ku dheeran maayo. Qodobka labaad waa ergada iyo ergadii xalay hadlaysay. Niyahow, ninkan Muuse iyo nidaamkiisa meesha maamula markii u horraysay ma aha, markii labaadna maaha, markii 10aadna maaha, markii 50aadna maaha. Maray halkan intay ergooyin soo fadhiistaan ama khilaaf siyaasi ha ka hadlaan ama komishana ha ka hadlaan ama dagaalka Laascaanood ha ka hadlaan ama mudaharaad ha ka hadlaan iyo dad lagu laayay. Muddo dheer waxaa ogeedeen inay odayaashaasi soo fadhiistaan, yidhaahdaan arrinkaasi dhexdhexa waxaanu ka nahay inaanu xal ka gaadhno. Maxaan ku dhahday, Muuse wuxuuna siiyey, magaranaysaye, oggolaansho iyo kalsooni. Xisbiyada mucaaridku kalsooni bayna siiyeen, hebel kalsooniuna siiyey. Waxaasi muddo dheer baynu kusoo jirray. Waxaanay aakhirka kusoo biyo shubtaan biyo coldhaanshay iyo waxaan waxba ka suuro gelin. Last time kana waxay isugu ururtaa inuu Muuse iyo nidaamkiisa 2010-kii yime silsiladda ku soo socday inay aakhirka yidhahdaan shaqadiinna maa waxani, waxnana idinle maanaan gaadhin. Haddana way nagu soo noqdaan tii talag bay dadka u yidhahdaan. Marka waa iska filim Hindi iyo riwaayad. Ergaduna markay erge tahay, ama reer ha noqoto ama erge laysu soo ururiyo dhexdhexaad ha noqoto, dee horta wadciga dalka ka jira carruurta yararee dhalatay ee iminka qaangaadhay baa og, qurba joog iyo guda joogna way ogyihin, rag iyo dumarna waa la ogyihin. Dhibtu halkay ka jirtana cidna kama qarsoon. Odayaashan iyo ama reer ha noqdaan ama yaanay noqonna way ogyihin. Markay ergada galaan ay yidhahdaan ergaanu nahay, ay soo miidiyaa soo fadhiistaan, horta hadalkoodu ma toosna. Niman hadalkoodu toosan yahay oo u soo tafaxaytay inay yihiin ergo. May maqlaysaa horta mise waa iska dhurmaya un talo? War may Maqashaa?
Waa lagu maqlaa. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa adeer, waa lagu maqlaa.
Niman u soo tafaxaytay inay ergo noqdaan oy xal dhibaato dal ka jirta iyo dad dhexdood xalliyaan, horta niyo ulama uma eeka. Anigoo oon reer ahaan u durayn, odayaal ahaanna aan u durayn, oon sharaftooda meel kaga dhacayn, niyow ergadaa maalintii dhibad hadlaysa, xalayna hadlaysana, anugu markii horeba waan ka hadlay. Anugu ma arka baan ku uri maalintii horreysayba ergo xal keenaysa ee waxaan u arkaa inay yihiin niman debdemisa, iyaga iyo kuwii kala hadlay ka horreeye, ama galbeed ha ka yimaadaan ama Hargeysa layska urursadaane, niman debdemisa Oo aan arrinkii erga lahayd si sifaheedii u socon ayay ila muuqdaan baan marka hore, laakiin dad badan oo soo dhoweeyey way jiraan. Waa laga yaabaa inaan u qaldanaa ama iyagu ay qaldanaan, labaduba waa suuragal. Midunbaa dee saxa, laba aragtiyoodo oo la isweydaarsadaa, midunbaa qalada, midna waa sax. Muuse ergooyinkii horena ee waqtiyada horena ma ixtiraamin, oo ilaa madaxtooyada kuwii ugu tegay salaadiin.